Leeyahay maayarkaaga codsaday in degmada D laga dhigo. Runtii waa hadal beena oo been cad ah.
Kulan ay maanta degmada Shiikh ay ku yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Shiikh iyo sidoo kale guddiga fulinta ee degmadaasi ayaa waxay ka jawaabeen hadallo maalinimadii shalay ka soo yeedhay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, kaasi oo sheegay in degmada Shiikh ay codsatay in hoos loo dhigo darajadeeda, islamarkaasina laga dhigo D. Xildhibaanada iyo guddiga fulinta ee degmadani Shiikh ayaa waxay wararkaasi ay ku tilmaameen kuwa ah inaanay waxba ka jirin, waxaana ay sheegeen inay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ay tahay mid dhaqaalahaan isku filan.
Guruuje la yidhaaho iyo Gurundo wuxuu ma aqaane ayaa waxa uu ka sii daayey warbaahinta in degmada Sheikh ay ku dacwaday in laga dhigo D. Taa been buu ka sheegay. Wax yidhi degmadu D bay laga dhigayaana maanu arag, golahuna ma soo jeedin, maamulkuna ma soo jeedin. Ee waxa weeye waa mid jeebkiisa ah, isaga ayay ku kooban tahay taasi. Qodobka labaad, wuxuu been ka sheegay, wuxuu yidhi maamulka degmada waxay iska fadhiyaan xafiisyada, wax shaqaa ma hayaan, adduun ma hayaan. Taana Ilaahay uu been ugu sheego. Waxa weeye dee degmadu waa degmadaa shaqaynaysa.
Degmadana nabadgelye ahaan ay degmada isku filan tahay, cidna waxa weeye muxuu ahaa wixii ku yimaada ay meel kasta u gurmato, awooddeeduna awood buuxda ay tahay. Wax kaloo ay nagala hadleen waanu ka sheekaysanay ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaan Guruuje, arrintaa wuxuu daba socdaa arrintii xeer 23-ga ee uu lahaa muxuu ahayday 10%-ga Berbera iyo Gabiley ayuunbay daba socotaa. Anagu doonaya nagu xoqxoqo degmada Berbera.
Waxa weeyaan xildhibaankaas inaanu aragnay inuu gaf weyn ka galay degmada Sheikh, ay darajadeeduna ay maanta aanu rajaynayno in naloo kordhiyo, B laga dhigo.
Arrinkaa ka soo baxay shalayto xildhibaan Gurije arrin aanu diranana mu ahayn, arrin uu maxaa ahayd wakiil nooga ahaana ma ahayn, waa xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay arrinkaa xaal iyo boolojiis ka bixi.
Warkan uu shalayto ka sheegay golaha hortiisa runtii waa war aan waafaqsanayn wixii aanu halkan isku weydaarsan. Waxaanu ka wada hadalnay oo mandatekooduna markaa ahaa amniga iyo waxyaabaha khuseeya. Sidoo kale waxaanu su'aale iska weydiinay horumarka degmada, laakiin marnaba sida aanu markii dambena ay xog urintoodu qortay ee aan waraaqaha ku helay, meelnaba kagama jirto inaanu ka wada hadalnay derajo. Ama ereygaa xildhibaanku wuxuu ka been sheegayaa saddex qodob oo aan meeshaba lagu soo hadal qaadin, wax u yaallana aanu hayn. Haddaanu xitaa anagu aanu dee qodobkaa aanu isweydiinana, mid aanu isaga u marayna aanay hayn. Saddexdaa qodob ka been sheegaya waxaa weeye: kow, horta inuu la kulmay ama is arkeen guddoomiyaha degmada ama maayirka, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo golahaba inuu la kulmay, waa erey beena weeye oo aan isaga aanu doonayna inuu cad. Waa qodobka labaadee, wuxuu ka been sheegayaa xildhibaanku siduu hadalkiisa ku jirtay inaanu kala hadalay derajada degmada. Wuxuun baanu u arkaynay kelmadda uu shalayto xildhibaanku halkaa ka yidhi laba qodob unbay markaa saamaynaysaa. Kow, horta annaga iyo degmada Berbera iyo dee bulshada gobolka Saaxilba in kalsooni darrana laga dhex abuuro waanu aragnaa. Waa talabaade, degmada iyo dadka annaga aanu matelo in kalsooni darrana laga dhex abuuro ayuunbaa loo arkaa.
Waxaanu siinaynaa shacabka reer Somaliland xog iftiimin ah uu ka soo yeedhay xildhibaankii shalay ka hadlayey aqalka golaha wakiilada baarlamaanka, oo uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, oo uu jeedinayay warbixintii uu ku maray isaga iyo guddidiisu dalka. Warbixintaas oo uu ku sheegay runtii waxyaabo fara badan oo deelqaab ku ah degmada Sheikh. Waxay ahayd runtii waa nabadgelyada, waxa weeyaan waa wixii degmada Sheikh ku qabsoomay. Wuxuu warkiisa ku sheegay oo warbixintiisa uu ku sheegay oo ku soo daray welibana si deelqaaf oo uu yidhi wax laga yiqyiqsoodo ah in maayarkii degmada Sheikh iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii iyo golihii deegaanka degmada Sheikh ay naga codsadeen haddaanu baarlamaanka nahay in ii laga dhigo. Horta waxaan leeyahay anagu ninkaa ismaan arag, xafiiskana weligeena ismaan arag, ismaynaan salaamin. Waa been cad inuu yidhi maayarkaaga codsaday. Haddii aanan odaygaas xildhibaanka ah ee muxtaramka naga mudan aanan meelna ku kulmin, meel aan u mariyo codsiga oo uu leeyahay codsi buu ii soo gudbiyey maayarku, dee isagaa sheegi doona. Degmada Berbera iyo degmada Sheikh waa laba degmo oo wax isku ah, waa laba degmo oo Ilaahay isbaday, waa laba degmo oo walaalo ah. Degmada Berbera waxayna siiso iyo haddaanay waxna siinba u cabamayno. Arrintaa uu xildhibaanku sheegay waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu yahay waxaan jirin. Waxaan uga fadhinaa xildhibaankaas Axmed Nuur xaguu ka keenay arrintaas iyo xaggaan isku aragnay anigu iyo xaggay guddoomiye ku-xigeenku iyo xildhibaanadu ay ku codsadeen in dhiil laga dhigo degmadayadu dhaqaale ahaan way isku filanta.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.